Dhawaada saaxiibayaal, meel boodnida daafeed ka joogtaan. Waa anigoo Marwahani ee kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan saaxiibada nagu cusub waxaan ka dalbanaa subscribe-kii nagu dhiirigeliya muuqaalka inaad daawataan, ha iska bixin, subscribe dheh, like-na saar videoga, siina share garey. Aada u mahadsan tahay. Soona dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Channelkan channelkiina waaye, gabadhan walaashiin waaye. Channelka meel fiican noo gaarsiiya oo like-tiina nagu dhiirigeliya. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, wargeysa kubadda cagta ka faallooda maanta waxay ka qoreen aan dul istaagi doonaa iyo saxiixyada la filaya inay dhacaan. Xanta ugu weyn ee qaaradda Yurub, ciyaartooyda la kala xodxodanaya maadaama January ee furan tahay, maadaama laba habeen ay nooga dhiman tahay, iyo kulamada caawa la ciyaari doona. Manchester City harto caawa keligeed 5 sac haweenimay dheelaysaa. Haddii Arsenal hogaanka ay sii dheereysatay, Chelsea ay guul ku furatay, Man United, Liverpool, dhammaan kooxaha Big Sixka caawa Manchester City ayaa laga warsugi doonaa. Inkastoo Leeds United xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Man City home iyo away u garaacday, kulankii ugu dambeeyay Man City horyaalka ee dheesha Brentford 2 gool iyo gool aa lagu garaacay Manchester City. Marka waa Pep Guardiola wadada guulaha in ay dib ugu soo laabtaan Pep Guardiola wiilashiisa. Erling Haaland waa uu joogaa. Haaland aragtaa gool aragtaa waaye. Ninkaas 24 gool ayuu sii marayaa xilli ciyaareedka tartamada oo dhan Manchester City intuu dhaliyay. Caawa muxuu dhalin karaa Erling Haaland? Mahrez joogo, Foden joogo, dhammaan ciyaartooyda Man City waa wadataan. Reer Arsenal adig kale waay, hogaankan horyaalka Premier League sidaa u heesaan u haaya. Maalinta wax yariis isnuuxisiin ee Man City inta idinku soo kacday oo horyaalkan hogaankiisa ay qabato waa galbada kaas. Marka Manchester City caawa ay dheelaysa saaxiibayaal, soo saadaaliya kulanka Leeds United iyo Manchester meeshu ama Manchester City wuxuu ku dhamaan karo. Aada u mahadsantihiin ra'yadiina quruxda badan sida aad noola wadaagtaan. Halkaas ugu gudbaynaaye suuqa kala iibsiga aad iyo aad u shidan yahay maanta. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa laga soo diiday dalab ay u gudbisay Shakhtar Donetsk xidig weerarka kaga dheela. Waxay ka gudbisay 40 milyan oo ganiga sterlinka iyo 20 milyan oo gadaal laga bixin doono. Shakhtar way soo diiday. Waxay ku rabtaa xidigan 23 jirka ah afaart, waxay ku rabtaa 80 milyan. War xidigaa suuqa kaga doonatay 100 milyan, 80 milyan lagu leeyahay. Arsenal marka waa ay ku laabanaysaa, waxayna rabtaa in ay saxiixan ay Emirates keento. Arsenal ay horada horyaalka heesiine, maxaa rabtiin walaalayaal? Saan dhan maxaa iskugu dhuujinayso Man City? Maasaan waa adkeynaysiin. Farxadda kaloo reer Arsenal maanta waxay tahay in Gabriel Jesus uu kusoo laabtay tababarka qaaska ah ee qolka almiitada Arsenal. Inkatiya aa lagu shaqaysanaya, Jesus aa imaanayo, xidigo badan suuqay ka rabaan Arsenal. Wax laga qaban kara mala sanadkan, sanadka Arsenal nooya waa laga yaabaa. Afaafka hore ee Emirates Stadiumna waxaa lagu leeyahay waxaa taalo looga dhisi doonaa Arsene Wenger. Taalo weyn oo dhisayna ay taagan yihiin. Waa u qalmaa maadaama uu yahay macalinka keliya ee koobka dahabiga ama unbeatenka horyaalka Premier League qaade. Haddaa halkaasi u gudubno kooxaha kaleeto, Bayern Munich waxaa lagu leeyahay da'yarka Musiala ilaa waxay rabtaa heshiis 2027 gaarayo inay ka saxiixato. 2027 ilaahana gaartay, 2023 laba habeen nooga dhiman tahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadana sida xal ogeynba waxay tallaabo weyn inay u qaado ee rabtaa ee ninkii ahaa, tallaabo weyn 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 ay rabtaa inay u qaado Alphonso Davies. Real Madrid aqligeeday qabtaa, micnaha waa kooxda keliya ee qaaradda Yurub micnaha danteeda taqaano waaye. Marcelo booskiisii ama bedelkiisii saxda ahaay waxay u arkaan Alphonso Davies. Marka su-aasha halka milyan oo jeer ku kacaysa waxay tahay, Bayer ma ogolaan doontaan in Alphonso ay iska iibiyaan? 70 milyan oo suuqa ka jooga, waana 22 jir. Real Madrid waa koox aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka fikiraysa. Halkaasaa ugu gudbaynaa Real Madrid iyo Bayer iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Halkan iyo gudaha Ingiriiska inoo soo gudbi oo Liverpool na keen. Liverpool maxaa ka cusub? Liverpool waxaa lagu leeyahay, inkastoo Gakpo aysan ku dhawaaqin oosan rasmi ahayn, haddana waxaa lagu leeyahay Jurgen Klopp waraa u yaalo. Weerarka Liverpool waa cabsi cabsi. Ma Maxamed Saalax, ma Darwin Núñez, ma waxaan ku iri Jota, ma waxaan ku iri Luis Diaz oo soo laabanayo, ma waxaan ku iri Gakpo? Micnaha Jurgen su u kala safi lahaa asaga ayay u taalaha lagu leeyahay. Inkastoo lagu leeyahay imaashiyaha Anfield waxay dhib ku noqon doontaa Darwin Núñez in booska lagala baxayo, cid shaki ay kaga jirto malahana lagu leeyahay. Xidigan waa booskiisa waa cunan yahay, toosaa loo cunaa. Hadduu Firmino horta iskaba dhaafba, Firmino waxaaba usoo kutubaysa kooxdii Inter Milan ahayd oo Liverpool weerar ciri dholo kusoo qaadayso, inuu halkaas aadaa laga yaabaa. Firmino haddaa ka saartid oo ama halkaas uu ku aado, marka weerarka Liverpool cabsi cabsi uu noqonaa. Laakiinse maalintii Jurgen Klopp uu sameeyo Maxamed Saalax oo garab ah iyo garabka kaloo Luis Diaz ah Iyo Gakpahan oo nine aha toosaa loo kala guura horyaalka Premier League, dab ah baxayaa ku dhahay. Laakiinse haddii laga dhigo Diogo Jota nine waa laga dhigi karaa, Firmino hadduu joogo waa laga dhigi karaa. Harto afka hore ee nineka ee Liverpool dab ah kacayaa ku dhahay. Darwin Núñez xoogaa waxa wuxuu ku dhiban yahay inuu kubadda cagta saxmaane, cross iyo madax iyo waxaas haddii loo keeno wuu dhalin karaa. Laakiinse ani waxaa sheegaa Liverpool inay cabsi cabsi tahay weerarkeeda xilli ciyaareedkan. Weligeedna Liverpool oo weerarka ay ka dhisneed ayada qadka dhexe bisay ka haleysantaa maane, weerarka waa ay ka fiicneed, oo haddii ay xuntaa xitaa hadii counter-attack kugu soo qaado waa kooxaha ka faa'iideysan kara. Man United ba waa ujeedeen, waa kooxaha counter-attack aad uga faa'iideysto. Counter-attack wuxuu dhibaa Man City keliya, oo kubaddeeda waxay ku dhisan tahay isku dhiidhiibasho in lagu tago meesha ee war counter-attack haddaa heshid waa laga faa'iideystaa. Dadkan Jose Mourinho wax kusoo baranimiya. Marka saaxiibayaal, xaaladda halkaasay maraysaa. Manchester United Joao Felix waxay rabtaa Arsenal inay kula dagaalanto, waxay rabtaa inay amaah ku qaadato, maadaama 200 oo milyan ay suuqa ay geliyeen, ay xidigo ay kusoo gateen. Lacag badan ma rabaan January Manchester United inay suuqa geliyaan. Waa kaasa suuqa kala iibsiga. Man City oo dheereyso, Arsenal oo hogaanka dheeristay, waa idinka dabageeyay. Adinkana waxaa idinka rabaa muuqaalka inaad like saartiin oo awidkii ugu like share-ta badnaa aad ka dhigtiin, maadaama xog another level a idin la wadaagay. Ma fahamteen? Commentiga waxaa rabtiin oo kusoo qori kartiin. Aadaan u mahadsan tihiin. Horyaalkan Arsenal waa idin digaa, hogaankiisa haaya. Haddii hogaanka aa heeweysiin oo mar walba aa badi weysiin, because Man City kooxda la tartamayso waa inay noqotaa Liverpool oo kale, because Liverpool 5-tii sano ee Man City la dagaalamaysay waxay ahayd koox 10 kulan, 11 kulan, 12 kulan ilaa 16 kulan badi karto. Marka sida Liverpool oo kale is adkeey adeen la ilaalay Arsenal. Haddana waxaa ku heysiin dhowr dhibcood, oo haddii Man City soo badisa caawa farqiga wuu soo yaraan doonaa, shan dhibcood aa ku qaban doontaan. Arsenal wejigii horyaalka lagu qaadi lahaa way leedahay. Wixii kaloo dhici doono ma sheegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, balanteenu waa 10,000 oo subscribe in ay gaarsiisiin intaan la gaarin 2023. Laba habeenaa ka dhiman. Share, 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 share le dhaha. Thank you.